Taliska Maraykanka ee Africom ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in duqayn maalintii shalay ah ay ka fuliyeen duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose lagu dilay laba xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qoraalkan ayaa waxaa kale oo lagu sheegay inuu ahaa howlgal ay si wadajira u fulinayeen ciidamada Maraykanka iyo kuwa Soomaaliya ay ku dileen labadaasi sarkaal, ay ku dileen labadaasi xubnood ee ka tirsan ururka Al-Shabaab deegaan qiyaastii 46 kilomitir waqooyi bari uga beegan magaalada Kismaayo. Ma jirto cid rayda oo wax ku noqotay duqayntaasi, ayaa waxaa lagu yidhi warkan ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Africom. Maaha markii ugu horreysay ee Maraykanku sheegto duqaymo meelo kala duwan laga geysto gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Jubbooyinka iyo Gedo oo ay ku xoogan yihiin ururka Al-Shabaab.